بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله أجمعين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta waxaan joognaa all Soomaali weyn. Waxaan idin leenahay maanta shirkadda Midnimo Construction Company haddana waa mar kale waxay joogtaa gurigii bilaawga ahaa ee laga bilaabay xaafadda Israac, agagaarka Qabuuraha Barakaad, degmada Yaaqshiid, guriga macnaha baryaba booska ahaa, jidka suuq yaraha Israac. Insha Allahu tacaala gurigaas oo cabirkiisu yahay 20 15 vinta barkundishe 2015. Marka insha Allahu tacaala gurigaas waxaan ka rabnaa wejiga hore 20-ka ah inaan ka dhigno shan albaab oo ganacsi ah iyo qeybaha dambe oo deegaan ah. Deegaankaasoo marka hore aan ku talagalnay inaan villa ka dhigno, haddana aan u bedelno marka G+1 oo dhammaystiran, G+1 oo dhammaystiran. Qaybta deegaanka ah wuxuu ka koobaya marka saddex qol, fadhi iyo laba musqulood qaybtiiba. Marka tan hoosena saas waay, tan korna saas waaye, barandi iyo barxad yaray leedahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaad ka war haysaan. Maanta bilaaw waaye, biyaanateerkiaan joognaa, asaaskiaan shalay ka soo gudubnay, biyaanateerkiaan joognaa, tiirarkii wixii marka hore macnaha ma ku talagelin inaan baniindi samayno ama laakiin markii G+1 loo bedeli waxaan ka dhignay marka inaan baniindigii hadda aan dib u qodno. Marka nala socda insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay wax walba oo aan sameyno Soomaali siday u dhan tahay inay maaragtaa kabar hayso, la socoto. Idinkana dadka rabo in wax loo dhisana insha Allahu tacaala marka waxaan rabnaa inay nala soo xiriiraan sida ay haddaba nala soo xiriiraan. Aada u mahadsantihiin, waa idin soo dhoweynaynaa si qalbi furan leh, gacmo furan leh, dabeecad wanaag leh, quality fiican iyo customation aad u yar. Insha Allahu tacaala si fiicanaan idin soo dhoweyn doonaa. Soo dhowaada, adeeg hufan oo dhammaystiran insha Allah waad heli doontaan. Marka waxaa dhinacayga taagan, sidaad u jeedaan, milkiilaha guriga aan hadda tilmaamihiisa aan bixiyey, milkiilihiisa dhinacayga taagan ee Khaalid Abuukar Cali ah. Marka insha Allah asna hal iyo laba wuxuu ku dari karo inuu haddana siiyo, waa maadaama ay bilaaw tahay. Bilaawga waxaa la yidhi geedkii hoos naqanayo ama har naqan doono yaraantiisa macnaha la arkaa astaantiisa. Marka qaabka hadda lala dhaqmo, warbixinteeda inay dabeecad wanaag tahay, farsamo fiican tahay, quality fiican tahay, intaba warbixinteedaan ka rabnaa. Hadhow markaan dhammaynana waad arki doontaan insha Allah sida uu qanco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawa walaalkii Khaalid.
Waa dhowahay aniga oo Khaalid Sheekh Abubakar Shaacali ah. Waxaa la dhisayaa gurigaas aan sheegay oo walaalkay ii dhisaayo shirkadda Midnimo Construction. Aadaan ugu faraxsanahay model cusub, wanaagsan, qiimo jaban, aamin, niyad wanaag, qurux, model cusub oo 2024. Saasaa markaa lagu dhisayaa. Waana ku heshiinay Injineer Elyaas Axmed iyo Injineer Cukaash, labadaas injineer. Aadaan u faraxsanahay, waana ku qanacsanahay, waana soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay dadka dibadaha jiro, wallaahi bilaahi tallaahi nin ka wanaagsan Soomaaliya kuma arkin. Ilaah baa maqlaya. Aaminimo, qiimo jaban, soo dhoweyn iyo macaamiil iyo tala lagu siinaayo. Haddii aad qaldanto tiraasaa lagu dhis lagu leeyahay saasaana ka fiican. Marka aadaan u faraxsanahay, waana soo dhaweynaa. Waxaan dadka codsanaa oo walaalaha Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan Midnimo Construction Group. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.